Alxamdu lilaah wusali wuslim calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashan koobaad Sakariya soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Jawaabteedu, su-aashuna waxay u taallaa: had iyo jeer bahalahan gameska laydhaa dhallinyarada laga kireeyo ee ay ciyaaraan kombyuutarka, lacagta laga qaado, ma saxbaa? Haddiise lacagtaasi aanay sax ahayn, sidaan uga takhalusaa wixii aan ururiyey? Markaynu soo ururino jawaabta, waxyaabaha kombyuutarka lagu ciyaarayay gameska qaarkood waa qamaar, lacag baa lagu kala helaa, taasi waa xaaraan. Kuwa kalena waa wakhti lumis ee aan lacagta lagu kala helayn, ama waxay kaa luminaysaa shaqadaadii diinta iyo shaqadii adduunyada iyo cibaadadii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii. Markaa mararka qaarkood ooba laga yaaba waxyaabaha daraaddood inay xaaraan la noqoto. Qofka muslimka ahina wakhtigiisu ma istaahilo in lagu ciyaaro, laakiin wakhtigu waa qaali, waana noloshii. Markaa dhallinyarada iyo inaan ambinin, xaaraantana aan ka fogaano, wakhtilumiskana aan iska dayno. Dadka aad arkaysa adduunka dayax gacmeedka kiciye badiyo berriba quusay, wakhtigaasi ka faa'iideen, inagu aynu ku ciyaarayno. Marka wixii qamaara ee aad ka heshay halkaa xaraama ee lacaga, danaha guuda ummaddaad gelin doonta, ama fuqarada aadka u baahana bakhti ayaad u diri, ama wadooyinkii iyo dugsiyadii baad gelin. Mawlid Jigjiguu ka soo qoray, su-aashiisa waxa weeye: xaasku ninkeeda ma siin kartaa sakada? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu baahan yaho uu fuqarada ka mid yahay. Cabdilaahi ibnu Mascuud xaaskiisii ayaa wax bixinaysay, sadaqo iyo dahab iyo waxyaaba ay xidhnayd. Cabdilaahi baa markaa wuxuu yidhi: "Anigii ciyaalka nasiib, waxaan filaya inaanay kugu baxayn," bay tii. Haddii nebiga la isula tegayna, wuxuu yidhi Cabdilaahi run buu sheegay, waad siin kartaa. Marka sadaqadaasi hadday sunno ahayd, sekaduna waa la mid bay leeyihin culimmadu. Dhinac kale kolka laga eego, sekada waxaanad siinayn qofka masaariiftiisu waajibka kugu tahay. Dee ruuxa dumarka ana inay ninkeeda masruufto waajib kuma aha, laakiin isaga ayay waajib ku tahay inuu xaaska masruufo. Marka ninku xaaskiisa sekada ma siin karo, laakiin iyadu way siin kartaa. Khadar isagu su-aashiisu waxa uu ka hadlayaa dhaxal iyo kirooyin ka soo baxay, dadka qaarkooda kiradii sii qaatay, waxyaabahaasuu ka hadlaya. Laakiin waxaan sheegi karnaa uun kirada ka soo baxaysa hantida dhaxalka ah iyaduna waa dhaxaluun. Qofku markuu dhinto, dadka qaarkood hadday guryaha ku sii jiraan oo ay sii kiraystaan, waa lala xisaabtamayaa. Madha waxaa laleeya: intaasoo sannadood baad gurigii ku jirtay, kiradiisuna waa intaa, intaasoo sannadood baad qaadanaysay kirada guriga, xisaabteeduna waa intaas, xisaab xil ma leh. Marka haddii qofkii loo daayana waa sax, haddii aan loo dayninna waa laga jari. Wixii kale intaas sii dheeraadan culimadaad weydiin insha Allah. Gabadha Laylo la yidhaahda iyadu waxay ka soo qortay Yurub. Waxay leedahay: haddii waalidka xoolihii uu ka dhintay aan hore loo dhaxlin oo dhaxalkii la iska daayo muddo, miyay dhibaato ku tahay waalidkii dhintay? Jawaabtu waxa weeye maya, dhib kuma aha. Dhaxlayaashu markii uu waalidku dhintay hantidii iyagay ku wareegtay, shuraakay ku yihiin. Hadday hore u qaybsanayaan iyo haddii kale waa hawl iyaga u taalla, laakiin qofkii dhintay dhib kuma leh. Mar buu dhib ku leeyahay markaasi waxa weeye hadduu dardaarmuu idhahdo yaan la qaybinina, sidaa ha isugu jirto, dulmi wuu dardaarmay, ama xoolahan meel xaaraana uu ka soo shaqeeyey, wakhtiyadaa dhib buu ku mutaysanayaa, dee wuu gafay. Laakiin markii hantidan ka tegay inay iyagu qaybsadaan, si cadaalada u qaybsadaan, iyagay la gudbantay, isagu waxba dhib kuma qabo. Waxaa soo dirtay gabadha la ydhaha Salma, Canada. Waxay leedahay: qofka aan isagu weli xajiin, cid kale intuu adduun u dhiibo waalidkii ma laga soo xaji karaa? Oo qof buu lacag u dhiibaya, wuxuu leeya waalidkay ka soo xaji, isagiina weli muu xajin. Jawaabtu waxa weeye haa, qofkaasi taa wuu samayn karaa, markaynu qaadanno qowlkii culimmada ahaa inuu qofku xajka dib dhigan karo.
Waa sunne, way fiicantay inuu u degdego markuu ku waajibo xajku, laakiin wuu dib dhigan karaa, sidii nabigaba sala allahu calayhi wasalam dee sanadkii sagaalaad Abuubakar buu diray, isaguna sanadkii 10aad ayuu xajiyey. Marka haddii qofku uu haleeli waayo oo isagu kiisii uu dibdhigu ka waalidka horraysiiyo, dhib ma leh, way ansaxaysaa insha Allah. Su-aasha labaad Maxamed baa soo qoray, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: Qur-aanka kariimka ama lagu akhriyi karaa guri cusub markaad dhisato iyadoo la barakaysanayo? Kolkaynu jawaabta soo koobno, haa, mar haddii ay tahay in la doonayo barako iyo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyey in looga mahadnaqo. Weliba Suuratulbaqara, Rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiid saxiixu Muslim ku sugan waxa uu ku yidhi: guryihiina xabaalaha ka dhigina, guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara shaydaankaa ka carara. Aad bay muhiim inoogu tahay guryaheenna inuu shaydaanku ka firdhadu, ka fakado. Markaa Suuratulbaqara aynu ku akhriyaynaa insha Allah markaad guri dhisan, guri cusub dhisato, amaba gurigeennaba sida caadiga ah Suuratulbaqara haddii aad taqaanana ku akhri, haddii aanaad aqooninna cid ku akhrida ugu yeedho, haddaad weydana cajaladaha ku shid. Khaalid Cuthmaan isagana Diridhabuu ka soo qoray. Su-aashiisu waxa weeye: haddaan soo gaadho imaamka oo rukuucsan oo aan ku xidho, ragcaddaas ma ii tirsan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, sida culimmadu intooda badani qabaan, ragcaddaas mar haddaad rukuucda kusoo gaadho ood ku xidhatay way kuu tirsan tahay. Faatixadiina xaaladdaa waa lagaa dhaafay waajibka ahayd. Inta kale ragcad walba waa in faatixada la akhriyaa, laakiin ragcaddaa iyadeed rukuucda soo gaadhay waad soo haleeshay. Jumcadii haddaad ragcaddaa kusoo gaadhay, jumcadii baad soo haleeshay. Rukuucda haddaad kusoo haleeshayna ragcaddaa waad soo gaadhay. Laakiin waxaynu raacin lahaynu si wanaagsan waa inaad ugu soo gaadhaa rukuucda, waa inaydaan isweydaanan. Mararka qaarkood baa dadku se u degdegayaan, in Allaha maca saabiriin intay idhahdaan iyagoo soo ordaya ay xidhaan bay isweydaartaan imaamka. Salaaddii way ku xidhmaysaa, laakiin ragcaddu kuuma tirsanaa. Markaa waa inaad si fiican ugu soo gaadhaa markaad rukuucdii haleesho, waa inaad dee ku soo gaadhaa, isaguna kadib uu toosaa. Cabdilweli Kiniu ka soo qoray, su-aashiisu waxay ahayd: xaaskaygu weysada ma iga jabinaysa? Waa mas'alo khilaafiya. Culimada qayb ka midi way kaa jabinaysaa bay leeyihin, culimada qayb ka midina ma jabinaysa bay leeyihin. Qoladaasaanaad moodaa daliilka saxiixa inuu xoojinayo, odhanaya ma jabinayso. Laakiin mar haddii khilaaf yimi inaad iska weysaysataa way fiicanta, khuruujan min alkhilaaf, adigoo khilaafka ka baxaya. Su-aashiisa labaad waxa weeyaan: xaasku qalaa lagu leeyahay, uurna way lahayd wakhtigaa Ramadaantu ay dhaaftay, ma raashin bay bixinaysaa mise way soo qallaynaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan way soo qallaynaysaa mar hadday qallahaba kari karayso. Raashinka waxa bixiya qofka kari kari waa inuu soo qalleeyo, ama kii wahay maal qofkii waxayey xanuun aanu ka bogsanayn oo uu la nool yahay, ama qofkii gaboobeen waxba u soo kordhaynin. Dadka caynkaasi waxay bixinayaan raashin. Laakiin ruuxan dumari marka ay ilmihii roonaado, caanaha cabo, ayay soo qallayn doontaa sanadka akhirkiisa insha Allah. Su-aasha shanaad waxaa soo qoray Cabdilaahi, Muqdisho ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qof baa igu lahaa dayn, mana garanayo, maxaan yeelaa? Jawaabtu waxa weye sida aad sheegtay hadday ti oo aanad garanaynin, sadaqaad ugu bixinaysa. Laakiin horta marka hore isku day inaad baadi doonto oo aad isagii soo hesho. Marka kol haddaad weyday, sadaqa waad ugu bixin kartaa. Wallahu aclam.